بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, khudbadanna maanta waxay ku aadanayd munaasabada aan ku jirno oo ah bishan Dulxij. Alla subxaanahu wa tacaala cibaadaad badan buu noo jideeyey. Cibaadaadka waaweyn oo cadiimka ah oo aadka u qiimaha badan, walaalayaal, waxaa ka mida udxiyada. Khudbadeenna marka waxay ku saabsanayd axkaamta udxiyada iyo aadaabteeda ayaan ka hadalnay. Marka hore waxaan is amarnay Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa. Maxaa yeele Alla cabsidiisa dadka muslimiinta sidaan oo kale markay isugu yimaadaan, dhaqan waxaa u ah muslimiintii hore iyo kuwa dambaba inay isfaraan Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa oo isxasuusiyaan Alle subxaana wa tacaala inuu arkayo oo uu maqlayo oo uu og yahay meel kastay joogaan oo quluubtooda waxaa ku jira og yahay. Saa darteeda in Alle subxaana wa tacaala maadaama uu na arkayo na maqlayo in Alla laga cabsado, taasaan isfarnay. Intaa kadib Alla subxaana wa tacaala wuxuu noo jideeyey bishaan aan ku jirno iyo maalmahan aan ku jirno iyo maalmaha soo socda weliba cibaado aad iyo aad u weyn ayuu noo jideeyey, waa cibaadada la yidhahda al udxiya. Udxiyaduna waxa weeye in la gowraco min bahiimati alancaam, xoolaha la yidhahda bahiimat alancaamka oo saddex ka kooban, waa geela iyo lo'da iyo ariga. Bahiimat alancaam baa la yidhaha. In la gowraco maalinta yowmunaxri ama yowmul adxaa la yidhaah, waa maalinta 10aad oo hadda ku aadan haddii Alla idmo arbacada soo socota. Maanta waa taarikh 5, bisha taarikh 10 waxay ku aadan tahay arbacada soo socota, waa maalinta ciidda ah iyo maalmaha ka dambeeya, saddexda maalin oo ka dambaysa. Afartaa maalmoodba waa ayaamu alakli waashurb wa dikri illah waaye, waa ayaamu tashriiqa, waa saddex. Maalinta marka lagu daro ciidda waa afar. Qofku muxuu u gowracayaa marka? Taqaruban ila Allahi subxaana wa tacaala, Alla subxaana wa tacaala buu ugu dhowaanayaa oo Allah faray oo Alla subxaana wa tacaala amarkiisi buu raacayaa oo fulinayaa. Waxay leedahay shuruud, shuruuddaana waa laga rabaa qofka neefkaa la gowracayo, shuruud buu leeyahay, shuruuddiisana waa in laga helaa. Cibaadadaas Alla subxana wa tacala wuxuu noogu jeedayey Qur-aanku noogu jeedayey, sunnadana loogu jeedayey, waa ijmaac dadka muslimiinta qadiiman wa xadiidan way isku raaceen. Alle Qur-aanku wuxuu ku yidhi: walikulli ummatin jacalnaa mansaka, ummad kasta waxaan u samaynay camal baan u samaynay, ma garanaysaa? Weliba dabxiga mansaka waxaa la yidhahdaa maarata gowraca waaye. Liyadkuru isma Allah calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, Alla subxaana wa tacaala inay xusaan oo weyneeyaan, oo weliba markaas markay maxay ku weyneynayaan? Calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, in ay gowracaan Alla subxaana wa tacaala bahiimat alancaamka uu siiye geela iyo lo'da iyo ariga inay gowracaan. Sidoo kale Qur-aanka Alla subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: fasalli lirabbika wanxar. Nabi Maxamed baa la amriyay, innaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar, rabbigaada u tuko markaad tukatid ciid aladxaagana, wanxar, gowrac udxiyadaada gowrac. Nabiga alayh salat slam xadiid waxaa ka sugnaaday Bukhaari uu wariyey isagana oo Anas ibnu Maalik uu warinayo radia allahu canhu, wuxuu yidhi: daxa nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu gowracay bikabshayni, laba wan, amlaxayni. Amlaxa waxa waaye marka neefku intuu neef weyn noqdo tintiisa madowga iyo maaragtay caddaanka madaxiisa ay maarata isku dhex jiraan. Aqranayni, geesa leh mujeedaa. Dabaxahumaa, nabiga alayh sala slam wuxuu ku gowracay biyadihi, gacantiisa. Wa samaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu magacaabay. Wa kabbara, wuxuu yidhi: bismi illaahi, allahu akbar. Wa wadaca rijlahu, lugtiisana wuxuu saaray calaa sifaaxihimaa, dhinacooda ayuu saaray. Ma garanaysaa? Dhinaca qoorta ah neefka bidix baa loo seexinaya, lugta waxaa laga saarayaa dhinaca midigta ah neefka ayaa laga saaraya, qoorta iyo meesha iska galaan garabka Halkaasaa laga saarayaa si gacanta midigta aad mindida ugu qabsatid oo neefku uusan u dhaqdhaqaaqin. Walaalayaal, aludxiyatu shuricat ayuha almuslimuun. Udxiyada waxaa la jideeyey sanadkii labaad oo hijrada ayaa naloo jideeyey. Nabiga calayhi salaatu wassalaam 10kii sano ama 9kii sano oo maaragtay sanadku waa marka laga gooyo 10kii, maxaa 11kii buu qayb ka qaatay nabiga maaragtay markuu dhimanayey, 10kii wuu dhammaystay, ma ujeedaa? Marka 9 ama 10 waxay noqotaba, 10kaas sanaba nabigu wuu gowracayay udxiyadu, wuu gowracayay, sida riwaayaad kale iyo axaadiis kale ay inoo sheegeen. Muslimiintu waxay isku raaceen udxiyadu inay tahay mashruuc bay isku raaceen, laakiin waxay isku khilaafeen xukunkeeday isku khilaafeen. Madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada ayay qabaan, laakiin madhabka Axnaafta, Abu Xaniifa ayaa wuxuu qabaa inay tahay waajib, iyo bacdu alculamaa ayaa qaba inay waajib tahay, laakiin waxaa raajixa inay tahay sunna mu'akada, axaadiista faraha badan oo timid oo tusinaysa inay tahay sunna mu'akada. Ayuha alaxiba, cibaadadaas aadka u weyn oo dadka muslimiintana ay aadka u jecel yihiin, xikan badan baa ku jira. Waxaa noolagu jideeyey Alla subxaana wa tacaala wax ma amro waxna ma reebo ilaa xikmo baaliga ayaa ku jirta, xikmad baaliga ayaa ku jirta. Inna waan ognahay, inna ma ogin, ma ujeedaa? Waxyaalahan og maarata hadda aan ka fahmi karna waxaa ka mida aan ogaan karno, awalan, Alla amarkiisii, fasalli lirabbika wanxar, soo maaha? Amarkii baan raacaynaa, alimtithaal liamri illaah waa xikma. Qofka Alla amarkiisa markuu raaco wuu liibaanay. Labo, waxaa waaye waxaa la noolaynaya oon noolaynaynaa sunnadii Nebi Ibraahim, ma garanaysaa? Ayaan xasuusanaynaa, taariikhdaasaan xasuusanaynaa. Nebi Ibraahim waad ogtihiin, tadxiyada waxaa la yidhaha qimat tadxiya. Hal wiil buu lahaa oo Ismaaciil ah. Markuu socod gaaray ayaa Alle wuxuu yidhi gowrac. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala wiilkiisii keligiis uu lahaa, isagoo weliba nin weyn oo maaragtay 80 jir ah, ayuu go'aan wuxuu ku gaaray inuu gowraco. Qisada waad garanaysaan, waatan Alla subxana wa taala Qur-aanka uga sheekeeyey. Sunnadaasaan marka noolanaynaa, ma ujeedaa? Falamaa aslamaa watallahu liljabiin. Alla markuu wuxuu yidhi Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil markay isdhiibeen oo u hoggaansameen oo dhinaciisa dhulka la dhigay ayaan u dhawaaqna, waxaan nidhi: "Ya Ibraahiim, qad sadaqta ru'ya." Riyadii waad ka run sheegtay. Riyaduna waxay ahayd waxyi, ma ujeedaa? Marka sunnadaasuu noo jiday aabbaheen Ibraahim calayhi salaatu wassalaam ayaan noolaynaynaa ood xasuusanaysaa, ma ujeedaa? Alla waatuu marka wafadaynaahu bidibxin cadiim, waa tii Ismaaciil lagu beddelay wan weyn, kabshi weyn waa tii lagu beddelay oo markaa uu gowracay Nabi Ibraahim. Xikmadda saddexaad waxaa weeye, walaalayaal, Alla subxaana wa tacaala nicmadiisa ayaan ku shukrinaynaa. Qofka Ilaahay markuu caafimaad ku siiyey oo xoolo ku siiyey, ma ujeedaa, oo muslim kaa dhigay, baad ku shukrinaysaa markaad gowracaysid, ma garanaysaa, udxiyadaas. Tan afraad waxaa weeye oo muhiimka ah, qofku wuxuu ka farxinayaa, xikmada afraad waxaa weeye wuxuu ka farxinayaa oo xasuusanayaa qofku dadka fuqarada oo walaalihiisa muslimiinta ah iyo dadka qaraabadiisa ah iyo dadka jiiraankiisa ah ayuu xasuusanayaa oo uu ka farxinayaa, oo xiriir fiican qofka walaalkaa markaad wax u geysid, ad qaraabada tihiin ama jiiraankaada ah ama faqiirka oo muslimka ah, oo weliba sanad kasta aad u geysid, qofkaas laa shaka inuu ku jeclaanayo. Dadkii muslimiinta waxaa dhex maraya xiriir, ma garanaysaa, iskaashi iyo isjacayl baa dhex maraya. Marka waad ka farxinaysaa qofkaas, aad buu ugu farxaya maalintaas. Markaad qofkii neef dhan u geeya hadda waaba sii fiican tahay, laakiin qofkii u geeya 2 kiilo, qof intuu hilibka intaad qaybisid, qofkaad maalintaa u geysid 2 kiilo, maasha Allah, aad buu u farxayaa, ma ujeedaa? Marka walaalayaal, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyo arsaaqda siiye ha hilmaamina. Dadka fuqarada maalintaas yaan la hilmaamin, ha laga farxiyo, ha loo waasiciyo, ma ujeedaa? Wixii la siin kara ha la siiyo. Dad badanoo muslimiina waxay sugaan maalintaasay sugaan Ciidul Adxaa. Khaasatan dad waxaa jira hadda annaga East Africa iyo hilibka aad baa loo cunaa oo hilibka waa la helaa, laakiin hadda Masar oo kale, Masar iyo, ma garanaysaa, Falastiin iyo meelo waxaa jira runtii xoolo ay qaali yihiin oo dadka fuqarada ah aysan runtii, ma garanaysaa, aysan hilibka Maarata inay hilib cunaan ay adag tahay. Qofka waxaa dhici karta inuu magaaragtay bishii ama labadii bil ama sanadkii inuu mar cuno, ma ujeedaa? Marka dadka ayaan la hilmaamin. Dadkaas waxay sugayaan, qaar baa waxay sugayaan maalintaasay sugayaan qidca hiliboo la siiyo oo lagu sadaqaysto ayuu maalintaa fiirsanayaa. Xooluhuna walaalayaal yaan lagu fidnoobin, yaan la bakhiilin. Xoolahan waa hoos hoos socda, waa ku dhaafayaan, ama adaa dhaafaya ama ayagaa ku dhaafaya, shaki ma laha. Xoolaha ama ayagaa kaa tegaya ama adaa ka tegay. Walaalayaal, waxaa jirtoo kale sidoo kale shuruud. Haddaan soo kokoobno, shardiga hore waxaa horta niyo fiican inaad la timaadid bisha markay bilato, in aad sanadkan inaad udxiyo Ilaahay dartiisa inaad u niyeysatid marka hore, oosan riyaa kaa noqon, ha lagaa sheego, ma ujeedaa? Lama rabo. Qofka haddii dayn lagu leeyahay uusan waxba haysaninna, waxaa la yidhi ama uu waxba inuu dayn doonto oo uu culaysku oo iska bixin karin ma fiicna. Laakiin qofka Alla ilaahay bisha mushaharkii sugaaya ama lacag baa u soo socota, marka inuu qof ka sii daymado asagoo huba lacagta inuu iska bixin karo, dhib ma laha, waa la dayman karaa. Sidoo kale waxaa weeye shardiga labaad min bahiimati alancaam, waa geel iyo lo iyo ari inay noqoto, ma ujeedaa? Geela waa inuu 5 sano jiro, lo'duna waa in 2 jir ay tahay, ariga cadkana waa inuu sanad jiro, ma ujeedaa? Iduhuna 6 bilood. Siniga muctabarka ah kaas waaye, ma ujeedaa? Shuruudday ka mid tahay iyadana. Mana loo baahno qofka inuu dad waxaa iska jira dadka maalan xoololeyda baadiyaha jooga, xoolaha bakhiilaya, qaar baa intay duurka aadaan buu cawl soo dilanayaa, ama maaragtay waxaan bahalka dameer farowga la yidhaha, booskii maaragtay uu qali lahaa neefkiisii wuxuu ku bedelayaa maaragtay ama goronyuu soo dilayaa. Ma bannaana. Bahiimatul ancaam weeye, bahiimatul ancaam weeye, wax kale maaragtay kuma guddo udxiyada. Sidoo kale walaalayaal, waxaa waaye cuyuub waxaa jirta afar ah. Afartaa ceebood waa inaad iska ilaalisaa neefka markaad gadanaysid. Nabigaa inoo sheegay: alcawraa'u albayinu cawaruhaa, mid il maaragtay isheedu ay caddahay, waana muuqataa isheeda inay caddahay, isha way la'dahay ama san la'aan wax yar bay arki, laakiin isheeda waa xuub cad baa saaran, lama rabo taas, ma guddo. Iyo midda jiran oo jirrada ay ka muuqato, neefku aad aragtaa wuu qandhan yahay, jirkiisa o dhan wuu jiridhacoonayaa, kaana lama iibsanayo. Alcarjaa'u albayinu carjuha, mid dhutinaysa oo dhutinteedu ay muuqato, iyadana lama gadanayo. Alcajfaa allatii laa tunqi, mid caata ah oon hilib lahayn, ayadana lama rabo, ujeeda dhuux lahayn oo hilib lahayn. Afartaas waad iska ilaalin iyo wixii la mid ah. Ceebaha intaa keliya maha, way ka badan yihiin, waa inaad iska ilaalisaa iyadana. Waqtiga la qalaya walaalayaal waxa way bacd salaa, salaada kadib, salaadda marka la tukado, salaada ka baxno baad gowracaysaa neefkaada. Qabla salaa haddaad gowracdid, waa hilib aad u qashay carruurtaada, waa udxiyo maaha. Saasuu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waxaana kaa gudi karta hal neef oo ari ah, adig iyo carruurtaada hal neef baa ku filan. Haddaad toddoba qofood isugu tagtaan oo neef lo aad gadataanna, laa ba'sa, toddobadiinna iyo ahalkiinna kulli way ku filan tahay. Ama neef geel ah toddoba waa isugu tegi kartaa, ma ujeedaa? Waxaa walaalayaal loo baahan yahay qofka markuu neefka gowraco oo la qalo in saddex qayb loo qaybiyo. Saddex qayb: qayb adigu dhigo oo cun, qaybna jiiraanka iyo dadka qaraabada ah si u hadiye, qaybna dadka masaakiinta ah ha qadinin ee sii. Sidoo kale qofka waxaa waaye hadduu niyeysto inuu udxiyo gowracayo, uma bannaana in tintiisa uu wax ka gooyo, ciddiyihiisana wax ka gooyo. Arrintaana la iska ilaaliyo, dadkuma baraarugsana. Ciddidaada ma goyn kartid, tintaadana ma taaban kartid ilaa neefka markaad neefka gowracdid kadib iska jar timaha, shaarubaha iyo timaha iyo meel kasta oo iska jari karto. Sidaasuu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu naftiisa, isaga naftiisa inuu la baashiro neefka u gowraco. Haddaadan awoodi karinna, inaad joogtid meesha lagu gowracayo, goobjoog noqo. Markaad gowracaysid neefka, waa la yaqaanaa, qibladaad u jeedinaysaa, bismi illah, allahu akbar baad leedahay, allahuma hada minka walaka, allahuma taqabal minii wa min ahlii wa min ahli beyti. Saasuu nabigu dhihi jira calayhi salaatu wassalaam. Sidaasaa fiican. Ugu dambaysta waxaan isku baraarujinaynaa walaalayaal, waad ogtihiinoo maalin Talaadada ah waa Carafa. 10kan dad baa hadda ka faa'idaystay shantii maalin lasoo dhaafay, soo soomay ama qayb ka soomay, acmaal badanna la yimid.
Shantii dambaa inoo dhiman, Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, ku dar maalinta 10aad nafteeda ayaa inoo harsan. Weliba shanta dambe ayaa ka fadli badan bay dhahaan culimmada shanta hore. Maxaa la yowm Carafa ku jirta iyo yowm naxr. Shantaanna aan ka faa'iidaysanno, maalintaasna aan soonno. Maxaa Nabiga alayhi salatu salam waxaa ka sugnaatay inuu yiri, xadiid Saxiix Muslim maaragtay ku sugan weeye: "Siyaamu yowma Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira alsanata alatii qablah wasanata alatii bacdah." Waan soomayaa maalintaas anoo Ilahay ka rajaynaya inuu ii dembi dhaafo sanadka hadda lagu jiro 1444 iyo sanadka dambe oo soo socda 1445, labadaas sanaba in Ilahay ugu dembi dhaafo. Ma ujeedaa? Laakiin dembi dhaafkaas waxa waaye waa sakaa'irka, dunuubta yaryar waaye. Dunuubta waaweyn toobay u baahan tahay, dunuubta waaweyn toobay u baahan tahay. Marka walaalayaal, fursadda weli waxba inoo dhiman, aan ka faa'iidaysanno, aan ka faa'iidaysanno. Alaa wasalli wasallimuu calaa nabiyi raxma xaythu amara rabbukum bidalika: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.